Dulmiga waxaa ka mida, walaalayaal, matlu lghaniyi. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: matlu lghaniyi dulmun. Qofka haniga ah ee maalqabeenka ah meermeerinta uu meermeerinayo qofka daynta ku leh waa dulmi, baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii qof dayn ku lahow, wakhtigiina la gaaray, aad awoodid inaad gudid dayntaa iyada ah, ha ku fakerin dhaqaalihii aad ku gudi lahayd inaad qandaraasyo kale iyo kambaniyaal kale iyo ribxi kale ka sii raadisid. Ha ku fakerin ee dayntaa iyadaa ee wakhtigeedii la gaaray Ilaahay ka cabsoo, dayntaa iyadaa iska bixi. Dad badan oo maalqabeenna ah oo hantilayaal ah ayaa dad ka lacag yari dayn ku leeyihiin oo habeen iyo maalin ay ka soo saari la'yihiin. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: matlu lghaniyi dulmun. Qofkaa haniga ah ee daynta lagu leeyahay meermeerinta uu meermeerinayaa saaxiibkii daynta ku lahaa waa dulmi. Dulmi haddii mar aad ku dhacdayna, waxa weeye cuquubad degdega filo oo xagga Ilaahay kaaga imaanaysa subxaanahu wa tacaala.